Waxaan halka marka ugu horraysa dadka kala duwan ee jooga, inta halka fadhida iyo intay maqlaysa, waxaan jeclahay marka ugu horraysa inaan halka uga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan 5ta sane ee soo socota xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaad og tihiin 2018kii waxaan magaalada Garoowe si rasmiya uga dhawaaqay musharaxnimadaydii ku salaysnayd qorshe siyaasadeed oo tafatiran oo asalkiisu ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay. Waxaa Ilaahay mahaddii noqotay baarlamaankii Puntland inuu isiiyo codka kalsoonida oo aan ku noqday sifo sharciya madaxweynaha Puntland. Waxaan markiiba u soo bandhigay qorshahaygii musharaxnimo oo aan u beddelay qorshe dowladeed. Waxay ansixiyeen barnaamijkii dowladda oo ku salaysnaa siddeeddaas yool. Waxaa sidoo kale golihii wasiirada ee aan markaas magacaabay isla qaadannay fulinta qorshahaas siyaasadeed ee tafatirnaa. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaankii hadda dhammaaday oo qorshahaas dowladeed ansixiyey, xukuumaddii aan madaxweynaha u ahaa ee qorshahaas fulisay si tafatiran. Waxaan uga wada mahad celinayaa dhammaan wasiiradii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sidii ay yoolashaas bulshadooda ugu xaqiijinayeen, iyagoo ka turjumaya hadafkii siyaasadeed iyo nuxurkii qorshe ee markaa ii muuqanayay. Waa uga mahad celinayaa inay la qaateen, inay si habsamila u fuliyeen oo maanta bulshada indheheedu ka arkayso. Haddaan dib inii xasuusiyo, yoolashaasi waxay ahaayeen: yoolka koowaad wuxuu ahaa in Puntland ku tallaabsato isbeddel siyaasadeed oo dhab ah. Yoolka labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland, dib u habaynta maaliyadda, bixinta adeegyada aasaasiga ah, tayaynta garsoorka, daryeelka degaanka, horumarinta iyo dhallinyarada, iyo horumarinta arrimaha qowska iyo haweenka. Waxaa ii qorshaysnayd inaan si faahfaahsan uga warramo wixii ka qabsoomay, laakiin waxaa iga filnaatay filinkii halka laga soo deeyey oo si xirfadaysan u soo bandhigay dhammaan yoolashii dowladdu ay bayska u ahaa iyo sida u qabsoomeen. Waxaan rabaa, hilmaan hadal ku jire, inaan halka marka hore si gaara ugu salaamo halgamaa siyaasi weyn Cali Giir oo ka mid ahaa saddexdii urur siyaasadeed ee Puntland aasaastay mid ka mid ah madaxdiisii. Wuxuu ahaa mas'uulkii saddexdii mas'uul oo isagu mid ahaa, labana ay noqotay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi iyo sidoo kale Maxamed Abshir. Maxaa yeeley markaas SSDF, haddaanan khaldanayn, Maxamed Abshir baa jerman ahaa. Sharaf gaara ii tahay inuu maanta halka joogo oo uu ka hadlay. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa Jenaraal Siciid oo ku suntan dhismaha iyo badbaadada Puntland ee maanta aan harsanayno. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Puntland u soo shaqaysay, inta halka fadhida iyo inta maqan, madaxweynayaashii soo maray, guddoomiyaashii baarlamaanka soo maray, wasiiradii, xildhibaanadii soo maray, howlwadeennadii dowladda iyo bulshadii reer Puntland ee isku tashatay oo quruxda maanta ee leedahay gaarsiisay oo ay tahay mid in la dhowro oo lagu faano mudan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta dadkii Puntland dhistay dhulkoodii iyo dadkoodii ay isku darsadeen maanta ay aayahooda iyagu ka tashanayaan oo ay gacan buuxda ku wada hayaan. Waa guul suntanayd oo taariikhi ah oo ahayd mid dadka reer Puntland mar walba xoqi jirtay.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay in himilo muddo dheer la sugayey, ka badan 50 sano, dadka reer Puntland ay xaqiijiyeen. Doorashadii ugu dambaysay Puntland laga qabto waxay ahayd 1968-dii. Waxaa mar labaad saddexdii degme ugu horraysay la qabtay 25-kii Oktoobar 2021. Waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo qurux badan oo u baahan inay baalasha taariikhda ee Puntland iyo Soomaaliya ay ku xadhanaato. Waxaan aad uga mahadcelinayaa howlwadeennadii dowladda ee kala duwanaa ee mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, kuwo amni iyo kuwo wasaaradeed iyo hay-addii doorashooyinka u qaabilsanayd ee TPEC, hawshaas quruxda badan ee baaxadda leh sida loo qabtay. Wuxuuna ka turjumayey yoolkii u horreeyey ee ahaa isbeddel siyaasadeed dhab ah inaan la imaado oo aan 18-kii ku dhawaaqay inuu Ilaahay xaqiijiyey. Ilaahay baan uga mahad celinayaa intii igala wada shaqaysay oo aragtida ay la xaqiijisay iyo bulshadii qiimaha badnayd ee soo dhoweysay ee sida sharafta leh u qaashay doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Puntland ka hirgalay. Isbeddelkaas doorasho ma dhicisoobina, wuu hakaday. Hakadka ku yimid qiil ma lahayn, qiil siyaasadeed ma lahayn, laakiin turriisho bulshuu lahaa. U qiildayi mayno siyaasiyan, laakiin bulshadeenna ayaan ugu turaynay inay hakad aan gelinno oo aan dib ugu bilowno. Kaasaana saldhig u ah inaan caawa ina hor istaago oo ku dhawaaqo inaan musharax 5ta sanoo soo socota tahay yoolkaygii ugu weynaa oo ahaa inta ka dhiman doorashooyinka qof iyo cod inaan xaqiijiyo Ilaahay idankiis, idinkuna gacnigu siisaan. Yoolkayga labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland. Markhaanti ma doonto weeye, ninkii doona waxa iska hadlo, haddaan yoolkaa la hagaajin Gooja Cadde lama xoreeyaan. Mar dambe odhan mayno faataxa lagu furanaya. Maanta waa xor, dadkeedii baa xoraystay. 6dii bisha February 2022 waxay cuqaasha iyo garaadada iyo siyaasiyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo ku dhawaaqeen inay yeelanayaan maamul. Wuxuu ahaa qodob dowladda iyo aniga shakhsiyan aan ku taageeray, wuxuuna ahaa muftaaxa guusha, wuxuu ahaa muftaaxa mideeye reer Sool. Sool Somaliland ma haysanin, khilaaf baa haystay. Inay midoobaan oo ay maamul ku dhawaaqaan waxay ii ahayd aniga sharaf, waxayna igu ahayd waajib inaan taageero ah. Inta xabadda lagu xoreeyey Sool waxaa ka badan inta siyaasadda iyo aragtida fog lagu xoreeyey. Waxaan runtii aad uga xumahay saaxiibbada jaalkayga ee tartamaya horta inay iska daayaan dimuqraadiyad baan sii waday iyo Sool baan xorayn, labadaa waa dhammaatay. Wixii kaley bulshada u sheegi doonaan iyagaa yaqaana. Labadaas jabtar waa soo xirmay, wixii kaleeto iyagaa yaqaana waxay la imaan doonaan. Haddaan maaliyadda qodobadaasi ay isku xirnayn, haddaan maaliyadda dib habeyn lagu sameeyeen, doorashona ma hirgasheen, Soolna lama xoreeyeen. Waxaad ogtihiin isbeddelka maaliyadda ku dhacay, isbeddelka daryeelka bulshada ku dhacay ay ugu horreeyaan ciidamada. Waxaa maanta aan harsanayno amniga ah isagaa saldhig u ah. Waxaa runtii farxad ii ah in maalmo dhoweyd ciidamada qaybtooda yidhaahdeen bil baa naga maqanoo xoogaa yara gadoodeen. Waa bil, waa taariikh cusub ee Puntland ay samaysay. Waxaad og tihiin dhaqaalihii ku baxay Sool iyo doorashada hadduu jiri lahayn bilo dheeraadaan siin lahayn sida aan u qorshaynay. Laakiin waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay garowsadaan culaysyada Puntland soo wajahay, cunaqabataynta federaalka uga yimid, miisaaniyaddii kabka hayda caalamka uga timid Puntland waxay ku xaniban tahay Muqdisho. Dad baa waxay yidhaahdaan oo maad iska qaadatid.
Raalli ma ka tihiin inaan mustaqbalkiinna xoogaa shilimaha siisto? Raalli ma ka tihiin? Soor quureed lama qaato. Waxa aan xaqa u leenahay cid marti uga noqon mayno. Horey waa isugu tashannay, haddana waa isku tashanaynaa. Iyadoo intaa la damcay, maalin dowladnimada ma istaagin. Maanta bishu waa 28, xafiisyada dowladdu si dabiici u shaqaynaya, anigana saaka howlahayga dowladnimaan fushanaya. Waa taariikh cusub oo la rabo in la qoro oo ay ogaadaan dadka reer Puntland isbedelada siyaasadeeda dhacay inay qayb ka tahay. Saaxiibkay Bood wuxuu yidhi dhaliil waxaan u helay waa weynay, hadda ay weyseen shaqaa inaygu maqnaa, cidlama fadhin, waa inii shaqaynayay har iyo habeenba, waana mudan tihiin. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay isbeddelka ku dhacay garsoorka oo saldhiggiisu uu yahay in dalku maanta yeeshay maxkamad dastuuri ah oo wax walba inay gasho ay munaasab tahay, annagoo marxalad jilicsan oo dowladeed marayna. Anigu waxaa layga rabay inaan yagleelo oo dhammaystiro qodobadaas iyo qodobada la mid ah ee ay indhihiinna ku aragteen. Inaan ku celceliyo ma rabo, maxaa yeelay dad meel kale joogay oo aan u sheegaya ma tihiin, dadkii la noolaa oo gudaha jooga baa tihiin. Isbeddelka dhaqaale, deganaanshaha bulsho waxaa saldhig u ah horumarka dhaqaale. Horumar dhaqaale ma suuroobi karo haddaan kaabayaal dhaqaale la helin. Waad og tihiin dowladdaanoo dagaal ku jirta, dowladdaanoo dimuqraadiyad ku jirta, dowladdaanoo culays kaga imaanaya dalal kale ay jiraan. Maantadan aan la hadlayay, waddada dheer shaqadii ka socota kabaarka waa wadde, waa soconaysa, maalin ma istaagin. Isbeddelka iyo dayactirka waddooyinka lagu samaynayo, dekedaha, garoommada diyaaradaha, dhaqaalaha kobaciisu waxay ka muuqataa wujuuhda iyo magaalooyinka Puntland siday isu beddeleen oo noloshooda isu beddeshay. Waxaan runtii ku faraxsanahay howlwadeennada dowladda ee u babac dhigay inay si dhiiranaan ah oo hufnaan ah ay karti ku jirto inay u guteen waajibaadkoodii. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka reer Puntland, caqabad kasta oo lala maagan yahay, Ilaahay idankiis waa ay ka gudbayaan. Dalkani hakan maayo, horumarkiisu waa soconayaa, dowladnimadiisa insha Allah way waaraysaa. Caqabad kasta oo timaadda, ama dhexdeenna ha ka timaaddo ama meel kale ha ka timaadee, xal iyo maarayn baan u helaynaa ku filan marxaladdaas. Waan qirsanahay in bisaylka siyaasadeed uu wakhti u baahan yahay. Waan qirsanahay in tuhun dadka weli kala dhex jiro. Waan qirsanahay in dadka qaybtiis waxay arki jireen ay doonayaan. Waan ogsoonahay marxaladda ma indhale waan u jeedaa, laakiin haddaynan ku dhiiran inaan bulshadeenna rarno, haddaynan ku dhiiran bulshadeenna inaan u horseedno inay isbeddel dhaba la timaaddo, hadda waxaan noqonaynaa bartiyiqaan bari uma korodho. Halkaas inaan fadhinana dadkeenna laa'iq uma aha. Isbeddellada siyaasadeed, kuwa amni iyo horumarka socda waa horumarka aan rajaynayno ajyaasha soo socota iyo mustaqbalkeena inay dhexlaan. Dowladnimadu ma aha inaan inii sharxo, waa intii ka shaqaynaysay iyo intii ku dhex noolayd, laakiin waxaa ballanteennu tahay inaan mar walba gacmaha isu qabsanno inaan dalkan horumarino. Waan garowsanahay in dad saaxiibbada iyo walaalahaya damac uu ka gelaayo inay hoggaanka dalka qabtaan, waana mudan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Laakiin waxaynu samaysannaa nidaam lagu gaaro haddii aad rabtid inaad bulshadaada u shaqaysid. Waxaynu samaysannaa hab la rabo inaad u soo bandhigtid qorshayaashaada siyaasadeed. Waxaynu samaysannaa dariiqyo la maro, laakiin waxaa reeban, sida halka laga sheegay, in lagu raadiyo qori caaradii. Qorigu wuxuu bannaan yahay oo keliya marka cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbo, xuquuqdaada dastuurigaa la diido, dowladnimadaada la cadaadiyo. Qofku inuu gadoodo xaq buu u leeyahay, wayna dhacdaa meelaha qaarkood iska caabin hubaysan oo ku dhisan wax la garan karoo sharci ah. Laakiin qiil ma noqonayso in aad bulshadaada dhexdeeda oo nabdoon oo xasiloon oo horumarka aad arkaysid gaaraysa inaad tidhaahdid kursigaan rabaa inaan xabad ku fuulo. Waa dariiq aan u fiicnayn dadkeenna. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan ka digayaa waxaa wax la mid ah inay mustaqbalka soo noqdaan, ajaasa dambana aysan ku fekeraan. Waxaan runtii jeclahay Wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa, intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynaya mid nacamla ah inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland farriin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga farriin, waana iga dood siyaasadeed. Ma rabo inaan aad u sheeg sheego guulihii dhacay, dadka waa ay ka dheragsan yihiin. Go'aanka ismada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweynay, haddana waa dhowaynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonay qaybka ah oo Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan. Waxaan halka uga sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad wey. Inaan dhammaystiro dibu habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeedu ay ku seexdaan ammaan ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheega Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo aaya ka tashiga SSC Khaatumo.
Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba, waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, xarigga giijiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga farriin aan rabo inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan, kollay haddaa ceeb lahaan jiray dhaqsa iga harimayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaaggaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay Boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da Janawari inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018-kii iima abboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, wixii uun baan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali farriin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaara aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aad uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa isqa jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimada iyo wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Goojacade inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaanba, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta lihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaag oo kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan fasiraad. Hadda ka horna markii madaxweyne Farmaajo uu Jabuuti kula jiraayay, shardi baa looga xiro, waxaa la yidhi ma imaama ku soo raaci karaan. Bal ninka Sool iyo Sanaag diidan, haddana le waa iga tirsan tahay, haddana la dagaalamaya, bal idinku fasiraad bixiya, siyaasiyiinta reer Somaliland. Dadka reer Sool iyo Sanaag anoo afkooda ku hadlaya, nabad iyo wanaag bay rabaan, heshiis bay rabaan, derisni bay rabaan, wada noolaashay rabaan, in lays ixtiraamay rabaan, in qolo walba degaankeeda maamulataa rabnaa. Annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagno baa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaad ismaamushaan waa nii ogolna. Bal idinkoo haddii xurgufta inaga dhexaysa aad og tihiin, talay u baahan tahay inaa isugu noqotaan. Arrintaas waa farriin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ee reer Somaliland, maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa. Waxaan u baahannahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya, waa marxalad dalkani uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo aan soo marin 30kii sanoo lasoo dhaafay. Waa marxalad siyaasiya oo mar la isku dayey oo dhicisowday. Go'aanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray waa kii 1997-dii Qaahiro la keenay oo Cali Cabdigiiri raggay ka mid ahaayeen ay soo diideen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. In hadda 25 sano ka hor Wixii socon waaya haddana lagu celceliyo, waxay ila tahay waxay muuqanaysaa qof baaquli duleela biyo ku dhuraaya, waana sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay, dadkani waa degaano, waa dad federaal mooyaane wax kale ku walaaloobi karin. Waa dad la rabo inay si saxa khayraadka iyo awoodaha iyo dowladnimada u qaybsadaan. Macnaheedu maaha markaan waxaa ka hadlayo inaan anigu rajo ka qabin inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Dadaa waxay yidhaahdaan, markaad Puntland u hadlayso Soomaaliya miyaan rabin oo Puntland Soomaaliya kama mid aha miya? Qofka Xamar jooga ma waxaa la rabaa inuu ashuun ku addimo mise waxaa la rabaa inuu runta sheego? Horta runta in laga hadlaa la rabaa. Waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ah si loo heshiiyo in runta xaqiiqada amiiska la soo saaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay siyaasiyiin fara badan oo reer koonfureed ah inay mar walba ka digayaan inuu dalkan meel aan munaasabayn aado. Waxa deeqa waa heshiis, waxa deeqa waa wada isu tanaasul, waxa deeqa waxa weeye wax laysla ogol yahay. Xataa hadday wuxuu xaqdarro yihiin oo lagugu qabsado, waxaa la rabaa inaad tanaasushid. Hadday xaq tahay ba iska daay. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo mas'uul ah oo Soomaali ah inuu tanaasulaadka badiyo. Xaqiiqadu halkaasay noqon doontaa haddii Ilaahaydmo. Dalkan wuu dhibtooday, dadkiisana way baaba'een, duruufaha haystana Ilaahay ma badine, dad iyagaa isbaday. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan, dalkooda u badbaadiyaan, isu dhibriyaan, miiska wada hadalka fadhiistaan. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo waxaan codsanayaa inaan xumaan lagu raadin. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo. Doorashooyinka soo socda waxaan rajaynayaa inay si nabada ku dhacaan. Waxaan u rajaynayaa dadka xildhibaanada noqonaya inuu Ilaahay waafajiyo waxa sawaabka ah, Ilaahay idankiis. Anigu musharax baan ahay, laakiin xukunka Ilaahay baa bixiya iyo ummaddiisa. Waxaan diyaar u ahay haddaa ay doorataan si cadaalad iyo sharafi ku jirto inaan inagu shaqayn doono Ilaahay idankiis. Qori ku raadin maayo, cod baan ku raadinayaa. Waxaan ku faraxsanahay wujuuhda maanta halka fadhida inay igala soo qayb galaan xafladdan shaacinta ah, oo aan rajaynaya iyagu ruuxaddooda inay maanta musharaxiin ila yihiin oo iyaguna is-shaacinayaan. Si wada jira ayaan u wada shaacinaynaa inaan dalkan wixii aan ka soo shaqayno hore u sii wadno. Soo saa ma aha? Soo ilama socon. Waxaan intiina inaga codsanayaa inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan. Waxaan rabaa xildhibaanada soo baxa inaad hareeraha ka gashaan. Annagu waxaan ku hadlaynaa weli tii xisbiyadoo hadalkeennu waa cadyahay, dhuudhuuman mayno. Wixii ku dhacay Jenaraal Siciidoo hore waa ogahay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka dunno, isugu tagno oo nidhaahno war halkaa ayaan la aadin godkaas. Sida saxda ah loo fakero. Dadku waxaa la rabaa inay si saxa go'aanadooda u qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahayna waafajiyo go'aanka sawaabka ah oo maslaxaddeenna ku jirto. Waxaan jeclahay inaan halka maanta ka cafiyo cid walba oo wax iga tabanaysay oo aniga xaggayga ka soo gaartay. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay iscafiso. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay baal cusub furato. Waa la khilaaf waa dhacaa, noocuu raba ha ahaado, kala aragti duwanaan way dhacdaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga gudbo. Inta xamlada siyaasigaa socoto iyo doorashadu, hooska tuurku waa furan yahay. Intaana ku ogaaday. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.